يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud Aadan. Waxaan habeen hore ay ahayd baan u malaynaya, waxaan soo geliyey video ka hadlayay arrin fitna ah oo maaragtay laysku diray dad ka mida hormuudka ummadda, Sheekh Umal iyo Doctoresa Maryan Qaasim. Arrin laysku diray oo maaragtay hadal yar oo shiikhu yidhi, su-aal nin weydiiyey ayuu siday saxda ahayd buu runtii su-aashii uga jawaabay. Kabacdi isagoo ninkii la kaftamaya hadal yaroo kaftana uu ku darsaday. Hadalkiibaa warbaahintu aada u buunbuuriyeen oo yacni cinwaano khaldan u sameeyeen. Maryan oo isagoo Sheekh Umal oo Maryan caayay iyo wax caynkaas, yani hadallo aada u foolxun oo fara badan ayay ku tiltilmaameen. Arrintaas waa arrin dhacda had iyo goor dhacda. Cajaladii way isaga gudubtay, Soomaalida oo dhan bay isaga gudubtay, channelo hadday tahay, hadday website tahay, hadday meel kale tahay. Waxaa laga yaabaa arrintaas markaa inay si gaara uga xanaajisay Doctoresa Maryan Qaasim xafidahullah. Marka waxaa lasoo dhigay oo kale maalmo kadib hadal laleeyahay ay kusoo qorteen Facebooka, bahalkii muxuu ahaa, Twitterka ay kusoo qortay jawaab hadalkaa ku saabsan. Waxaa laga yaabaa hadal kaas laftigiisu inaanu ahayn keedii, oo pageska waa la iska samaystaa Facebooka iyo Twitterka, iyo dad baa dadka caanka bay pageskooda si ay ugu been abuurtaan iska samaystaan. Inay iyadii tahay xitaa cidi kama warayso, maadaama aanay wax coda aanay sheegin oo maaragtay aanay video iyo waxaa ku hadal, cidima rumayn karto. Calaa kulli xaal, arrintaas oo arrin aad foolxun bay ahayd. Dadka maaragtay waxgalka ee ummadda hormoodka waa in laysku diro. Labadoodaba Allah xafido, waa laba shaqsi oo muhiima dalkeena. Kolley waxaan u malaynaya way ka wada hadli doonaan insha Allah, waa iska arrin yaroo basiida. Marka halkan waxaa idinku soo gudbinayaa clip kale oo isaguna arrintaa kaga hadlayo Sheekh Kenawi ayaan idinku soo gudbinaya. Laakiin waxaan doonayaa ka hor inaan idiin sheego hordhacan aan u sameeyey. Wax badan iska shaandheeya arrimaha lagu soo qaado maaragtay channeladan YouTube-ka iyo website-ada Soomaalida, aada isaga shaandheeya oo iska hubsada wararka yaan la qaadan markiiba. Sababta waxay tahay waxa weeye dadku wax badan ma ogaa. Horta Soomaalida in yar baa wax qorta marka warbixinaha iyo laga hadlo iyo wararka iyo waa dad dhifa oo farakutirisa baa wax qoraa. Soo maad garan, fideoyada dad farakutirisa baa sameeya. Inta kale waxaasoo aad arkaysaan kumanaanka kun ee channel iyo way copy garayaan, waxaasay sii copy garayaan. Soo maad garan, waxaa laga yaaba kan samaynaya isagoo ujeedo inuu sameeyey waxa kan, laakiin waxaa imanaya mid musiibo ah oo aan wixiiba ogeyn oo maaragtay iska copy garaysanaya wixii oo cinwaankaas un buu eeganaya, wuu iska copy garaysanaya, wuu qaadanaya, xataa isaga ka hadlaysana war uma hayo. Soo maad garan. Marka sidaa awgeed iska shaandhagaray. Waxaan tusaale ahaan waxaan dhowaan waxaan soo geliyay halka kan cajalad waxay ku hadlaysay Doctoresa Maryan Xaaji Cilmi, iyadoo u jawaabaysay hadal ay hore u tiri maaragtay Adna Aadan. Qaabkay u jawaabaysay hadalku waa fiicnaa dee, gabadhu inay u jawaabto way ahayd, Adna in loo jawaabo way ahayd, weliba meel maxfal dawliga in loogu jawaabo oo maaragtay waxay samaysay wax aada u foolxun buu ahaa. Way ku saxsanayd inay ku jawaabtay, laakiin waxa khaldanaa muxuu ahaa? Maryan waxay u haysatay Hadalkan inay Adna hadda tidhi waktigii ay maaragtay loo magacaabay ergeyga uu Silaanyo u magacaabay kadib, inay hadalkan tidhi bay Maryan u haysatay, u hadlaysay. Laakiin Adna ma aha, ma odhan hadalkan waqtigaa. Adna waxaa laga soo joogaa, waxaan u malay, anigu waxaan helay videogan 2010-kii baan helay. Berigaa qoraal baan ka qoray, waana iska hayay videoga oo dadkayga caynkaas wax iga duuduuba iyo ama wax qorqoraa, arrimaha waa iska hayna soo marka oo taariikh dambe baad waxaan u baahanaysa. Marka waan iska hayay. Dhowaan markii loo magacaabay, maaragtay, uu u magacaabay Silaanyo, maxay ahayday, ergeygiisa gaarka, ayaan soo markaa anigu soo saaray oo mawduuc u sameeyey oo channelkan waan soo geliyay, waad aragtay. Arrintii markaasaa lasoo cusboonaysiiyo, videogu inta lasoo wada qaatay baa waxaa lagu qorayaa Adna Aadan oo madaxdii Soomaalida cayday, Adna Aadan oo Soomaalida cayday, madaxdii Soomaalida ay cayday. Waxaa lagu soo sawirayaa sawirkii Farmaajo iyo Khayre iyo baa lagu soo sawiraya. Marka qofka arkaa wuxuu u haystaa inay hadda arrintan u dhacday. Taas waa tusaale. Tusaale kale, mar dhexdaas waxaa jirtay dowladdii Xasan Sheikh, ayaamihii Farmaajo uu guuleystay oo aan welise xilka la wareegay, website-yada koonfurta baa maaragtay arrimo, maogtahay, midha taliyihii ciidamada markaas, isagana cajalada waan soo geliyay halka kan. Taliyihii ciidamada xoogga dalka markaas wuxuu ahaa Generaal Maxamed Aadan Axmed ayuu ahaa. Website-yada arrimaha ku saabsan maaragtay xagga militariga oo maogtahay amaro uu kusoo rogay iyo waxyaaba caynkaasaa la dhibsaday baan u malaynayaa. Dabeedna websaydo iyo baa lagu soo diray qolyaha janalada haysta iyo been baa laga faafiyey. Xalay wuxuu cunaa lacagta dowladdu cunaa, mushaharkii Puntland buu siiyey, sheekooyin caynkaas. Wixii caynkaas ahaa ee la duubay ee websaydadu ay fidinayeen oo dad dan kale ay qorteen, waxaa soo qaatay kuwa reer SSC ah, websaydo SSC ayaa soo qaatay. Sidaad ku arki doontaan cajaladii hore haddaad ku fiirsateen baa soo qaatay. Taas maxay daliil u tahay? Dadkan inay wax walba iska qaadanayaan. Marka waxa weeyaan ujeedada aan taa kale waxa weeye, ha la iska shaandheeyo waxyaabaha been abuurka ee la fidinayo, ha la iska shaandheeyo websaydada iyo dadka kan wax qorayaan. War Ilaahay ka baqa baanu leenahay oo maaragtay ummadda bal cala aqal kuwa yacni berimageydada ah ka fogaada, dadka inta berimageydada ah ka fogaada oo maaragtay been abuurka ha la joojiyo. Dadka maaragtay daawada fideoyadana iska shaandheeya oo wax walba ha rumaysanina. Intaasun baan usoo qabsaday. Waxaa kiliibkan xalay waxaan Sheekh Kenaawi iyo tii hore aan kusoo celinaya Sheekh Umal weeye. Marka khayr baan idiin rajeynaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hadalka ay ku haystaan hadda Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Allah xifdiye. Hadalkaas hadday wasiiraddaa isu casishay, yaa hadday isu casishay in yaroo wadaadda qaadeen oo dad masaakiina loo gooyey, xaabo adduunye, rucaac shaah yar oo loo geeyey masaakiinta, hadduu hunguri ka galay oo ay isu casishay, eeg yaa, haddii isumaynayna casilin waa ognahay, soo ma? War soo ma ogin sidaa isumayna casilin. Haddii ay sidaa isu casishay, sheekhu wuxuu rabaa inuu buriyo dadka warxumo tashiilka ah, warkoodu rabaa inuu burburiyo markaa iyada ah oo warku si xun u dhigaayo. Haddii ay sidaaba isu casishay, meesha waxaa ku aasan dadka luqadda yaqaana isumaba casiline, fahmaysaan? Hadday sidaa isu casishay, in la cayriyey ahayd. Adugu ma haysan lahayd? Ilaahay baan kugu dhaariye, yaa qof hunguri raac ah ma soo dhawaysan lahayd? Marka qalbiga wanaagsan laga hadlayo waaya, ma soo dhawaysan lahayd? Soo maadan cayriseen. Laakiin meesha maxaa ku jira? Waxaa ku jira maamada isuma ayan casilin shah yar iyo lacago la geeyey, laakiin afkeeday ka sheegaysaa waxay isu casishay. Waxay isu casishay Arrimahan isku murgan oo jahawareersan oo meel loo raaco aanan jirin, maxaa wacay? Maamada waxay waa wallaahi waa gabadha aan ugu jeclahay gabdhaha wasiirada noqday. Maalintii la casilay, wallaahi sidaan u xanaaqay Ilaahay unbaa ogaa, dhiiggaa kici gaaray. Maxaa wacay? Qofta keliya muuqata oo qurux badan oo xijaaban ayay ahayd oo hawsha sida la rabo u qabat. Markay u qabsoomi weydeen way iska fariisatay. Markaasaa waxaa isku aaday sheekhiyo lacagihii ammaanada ahaa geeyey, gudbiyey, iyo iyada casilitaankeeda, iyadana hawshaasi haysa. Markaasaa waa aragtaa Ibliis wuxuu isku aadinayo. Ha, markaasaa sheekhi madax looga tuuray. Sheekh waa runtii hadday sidaa isu casishay, ya hooyamadan sidaa isumayna casiline, waxaa waaye waa in la caydiyay ahayd, laakiin isu casishay waa maya. War hadalkaas ma xumaan buu leeyahay? War iska ilaaliya culimada, iska ilaaliya. Waxbaa la naqdiyaa, qof walba lama naqdiyo. War waxa xun baa wax laga hortagaa oo war laga keena, laakiin waxa fiican yaa wax ka keena? Waa Ibliis iyo dhashiisa, shayaaiin ulinsi waljinna. Ka fogaada culimada, iska ilaaliya. Maalin walba sheekh baa lagu dhegan yahay, maalin walba. War dadkeenii qiyamka lahaa, culimadeenii, alculamaau warahatu alambiyaa, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. War culimadeenii haddaynaan dhowrin, ilaalinin, difaacin, culimadeena aynaan qadarinin, ya war sow ma noqonayno kuwii rususha ka soo horjeeday, Abaajahal iyo Abaalahab iyo soo noqon mayno? War carabka aynu ilaashana, qalbiyada aynu ilaashana. Dad baa jira xaabo jahannam ah, xaabo jahannama, xaabo cadaabeed, yaynan garab u noqonin oo aad arkaysaanoo calmaaniyiin ah, shayaadiin ah. Aynu iska ilaalino, aynu walaalaheen way iyaga xataa aynu u digno. War iska ilaaliya culimada, ka hara, ha ka hara. Haddaad wax ku qabtaan meediyaha ayaan laga hadlin, meediyaha waa Ibliise, u taga. Ha la joogay, waad la joogtaa culimada, hoostoodii iyo hortoodii baad fadhidaan, waad duubaysaan, u dhegaysan maysaan. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniina. Waxaad rabtaan inaad wax ka qortaan kasta yar, Ilaahow carabkiisa muu ka leexdo, muu leexdo, muu qalleecsamo aa la leeyahay. Kastaas yaraa la fiirinaya, hadhow inta la jarjara ayaa la goynaya. Meeshay ku gooyeen maaragtay, halkay hadalkiisa ku jareen, sidaasoo kale. War Ilaahay ka baqa. Wallahi haddaad sidaa ku dhimataan xaaba jahannamaad noqonaysaan. Wallahi, wallahi, dulmiga hala iska daayo, culimada hala ilaaliyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninkaas su-aashiis waxa weeye, maanta wasiiraddii baa isxashishay buu yidhi. Waa wasiiradee wey? Xilkay haysa ya abaaraha iyo masaa'ibta miya? Marka wuxuu leeyahay wasiiradda isxashisay soo suurtagal maaha inay wadaadadii dhaceen oo xilkii ay ka boobeen. Jawaabtu waxa weeye, wasiiraddu hadday isu xashiishay xil wadaadda ka boobeen ama qoladana hadda sheegayno guddigaa ka qaateen, iyo hadday howlo kale isu casishayba, kolley wax aad ii khuseeya ma aha. Anigu dadkii wax u dhiibay hadday iyagu mas-uuliyadda dhaceen iyo haddii kaleba, dadkii aan u dhiiba ammaanada aan u geeyey baa ka warramay. Dadkaasina dad hawsha loo dhiibay lagu ogyihiin inay yihiinna waan caddeeyey. Laakiin haddii wasiiraddu ay isu casilayso in yaroo masaakiin wax yaroo soo gaadhay loo qaybqaybinayo, taa waaba in la eriyaba horta. Intaaba hadday isu casishay mase filayo warkaasi war saxsan maaha. Wasiiraddu laga yaaba inay dowladda wax ka tirsatay, inay asbaab kale isu casishay, laakiin hawshani waa hawl kale wey. Iyadaa wax ka dhistay maamul dowladda wax ka dhistay, dadkanina waa dad si muhiimad gooniya oo khaasa loo xil saaray. Muhiimadoodaasna muhiimad lagu haysto oo cid ay ku haysato ma ahayn, muhiimad muran ka taagan yahayna ma ahayn, muhiimad iska muwaqato oo wakhti koobanna wayba ahayd oo iyada dhanba iska yar. Sidaasi arrintaasi weeye. Mana filaya asbaabtu inay taas tahay, kolley inay ka hadashayna waa dhici karaysa.